Dowladda Bakistan ayaa gaashaanka u daruurtay hadallo kulul oo ka yimid madaxweynaha dalka Mareykanka, kuwaasoo qaabka iyo luqadda loo qoray ay gebi ahaanba ka madhneyd hanaanka diblomaasiyadda, iyadoo dowladda Sacuudi Arabia ay kusoo biirtay inaysan ka tanaasuli doonin qadiyadda Falastiiniyiinta, kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanku uu si sankagelisa uu wadamada caalamul islaami amar amar ahaan uu ugu bixiyey inay kusoo biiraan hanaanka Abraham Accord ee aan barakaysnayn, taasoo dalalka qaarkood ay durbabe ay ka falceliyeen kuna tilmaameen sheekooyin mala awaala iyo riyooyin keliya uu la nool yahay Donald Trump. Markii ugu horreysay ayaa muuqata in ay Donald Trump uu dhinaca kale kasoo wareegay, iyada oo ay muuqato in xaaladda Bariga Dhexe ay tahay jugjug meeshaadii jug. Kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn aad ku maqli doontaan shirqoolka cusub iyo layaabyaadka iyo tallaabooyinka soconaya ee la doonayo in laysku taraarsiiyo garaha iyo weliba in laisjiirsiiyo qadiyado laysdhexmarsanayo. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa u eeg in mar kasta oo ay wadamada caalamka carabi ay keenaan iyo wadamada caalamka islaamka xal nabad loogu heli karo qadiyadda Iiraan in uu la soo tashanayo nidaamka saanooniyadda Israa'iil, dabeetana isagoo maqiiqan oo dhig la qabto aan lahayn, islamarkaana afkaaro kale ay ka buuxaan, qaarkoodna aysan ahayn wax waaqica la socda, ayuu kula soo noqonaya caalam islaami. Tani waxay u egtahay mid kale oo ka dhigaysa arrinta xaajada mid geedsara kuwaaba, halkii horena sheekadu ay taagnaa doonto, ayadoo wadamada caalam islaami markii ugu horreysay iyo cod midaysan oo la yaab leh haddana ay kaga hor imaanayaan Trump, oo markii hore ay doonayeen inay nabad ka dhaliyaan, laakiinse hadeerto iyagii kusoo kala jeereeyey. Sida muuqatana wadamada caalam islaami ayaa u muuqda inay marmar ka dambaysa ay tallaabooyinka ay noqon doonaan kuwa la yaab leh. Dowladda Bakistan ayaa durbaba gaashaanka u dar tallaabooyin ay u eg tahay in aan mawduucyo islahayn laysku dhex darayo. Dowladda Bakistan ayaa si aad aad u qalafsan uga hor timid hadalka madaxweynaha dalka Maraykanka kasoo yeedhay. Haddaba marka horeysa bal aynu si fiican oo fahanle u faahfaahino waxa Trump ku tiraabay. Trump waxa uu soo qoray bartiisa Truth Social hadal dheer oo nuxurkiisu uu ahaa si amar amara oo xishmadu ay ka baxsan tahay, sidoo kalena luuqadda diblomaasiyadda aysan ku qornayn, in wadamada caalami islaami ay ugu dambeyn ay ku khasban yihiin in ay ku biiraan barnaamijka Abraham Accord ee barnaamij diimeedka, kaasoo la aaminsan yahay in Donald Trump iyo koox saanooniyada ay ka wada shaqeeyeen. Inkastoo dadku ay yidhaahdaan qoraalka iyo hindisaha dad waxaa iska la oo dadka sahnooniyiinta ah, hase yeeshee Trump wuxuu ahaa gacmihii lagu fuliyey 2020-kii, waxayna u martay dhowr wadan oo caalami islaamiya in ay arrintaas yeelaan, oo isku tagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Suudaan iyo Morocco ay ka mid ahaayeen. Donald Trump ayaa waxa uu qoray hadal uu yidhi: "Waxaan rabaa inaan caddeeyo tan dhammaan shaqooyinka ay qabatay dowladda Maraykanku oo ay isku dayday in ay arrimaha dhibaatooyinka dhan oo jiro oo dhan ay soo wada jiido, isku keenkeento. Sidaa daraaddeed waxaa waajiba dhammaan dalalkani ugu yaraan," ayuu yidhi, "intooda badan in ay saxeexaan heshiiska Abraham Accord," ayuu ku qoray bartiisa. Waxa uu yidhi mid iyo laba uun keliya mooyaane wixii aysan hadeerta arrintoodu aysan suurtagal u ahayn, inta kale oo dhan waxaan ka doonayaa taa inay sameeyaan. Si gaara waxay khasab tahay in ay dedejiyaan wadamada Sacuudiga iyo Qatar inay ku biiraan hanaanka heshiiska oo ay sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan ay u saxeexaan. Waxay u egtahay Donald Trump inuu isku xidhayo heshiiska Iiraan iyo heshiis ay wadamadan caalami islaami ay sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan ay Israa'iil isugu dhiibaan ama ay ugu aqoonsadaan. Dowladda dalka Bakistan ayaa judhiba ku tilmaantay arrimaha noocan oo kala qaar aan iskhuseenin. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta Bakistaaniyiinta iyo ilo diblomaasiyadda aan soo xiganay ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidanka qalabka sida ee labaduba ah labada nin ee talada wadankaasi maamula ay ka biyo diideen hadalka Trump, kuna tilmaameen in ay ka buuxday ixtiraam darro aada u xoogan iyo xataa qirasho la'aan in ay dowladda Bakistan ugu dambeyn ay raadinayso xal u helid dhibaato Netanyahu iyo dadkan uu nabadda u raadinayo ama uu u raadinayo aqoonsiga ay abuureen. Dowladda awoodda badan ee dalka Bakistan ayaa si aada u xoogan u daadifaysay hadallada noocaas oo kale ah. Bakistan waxay sheegtay inaysan xeerkeeda ku jirin in ay aqoonsato nidaamka saanooniyadda Israa'iil, isla markaana waxay sheegtay in qadiyadda Falastiin ay u tahay mid wadnaha kaga taalla, ayna tahay qadiyad caalami islaami ay wada leeyihiin oo qadiyad diimeeda. Sidaa daraaddeedna ilaa iyo inta dal buuxa oo Qudus magaalo madaxdiisu ay tahay oo calamku ka babanaya Falastiin oo xora la helaya in aan mawduuc noocan oo kale la isla soo qaadi doonin. Tan ayaa timid iyadoo dhinaca kalena dowladda dalka Bakistan ay heshay taageero la yaab leh oo ka timid dalka Shiinaha. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa sheegay in cilaaqaadka u dhexeeya Bakistan iyo dalka Shiinuhu ay yihiin kuwo sibidh lagu dhisay, isla markaana ay yihiin lafo aad iyo aad u xoogan oo ballaaran. Wuxuu ka digay in dowladda dalkaasi faragelin nooc walba ay tahay Lagu sameeyo madax banaanida wadankeeda iyo xaqu lahaanshaha in ay hesho qadiyadda ay xitaa iyadu ay la dabaheytanayso muddada aadka u dheer qoriga iyo diblomaasiyadda labadaba ee Kashmir ayay dowladda Shiinuhu si dadban iyo si toosa u taageersanta. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Lian Chan ayaa dhinaca kale wuxuu markii dambe khudbad ka jeediyey Great Hall kadib markii madaxweynaha halkaasi lagu soo dhaweeyey, iyadoo dhanka kalena uu madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping uu goorsii horeysay uu qaabilay Field Marshal Casim Munir iyo Maxamed Shahbaaz Shariif. Labada dal cilaaqaadkoodu waa muhiim mar walbana. Ma jirto xaalad kasta oo isbedelka dunida ah ama waxa loo yaqaano the international landscape, kuwaasoo marka allaale markay doonaan isjalladi karaa, laakiin labadan dal isma bedeli doonaan. 72dii sannadood ee ugu dambeeyeen labada dal cilaaqaadkoodu wuxuu ahaa mid aad u sii bulaalaya. Dhanka kalena, dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa iyaduna dhinaca kale dhabarka ka jabisay fikradda madaxweynaha dalka Maraykanka. Dowladda Sacuudiga diblomaasiyiin u hadlay oo la hadlay TV-ga Alcarabiya ayaa sheegay in aysan Sacuudiga waxba ka bedeli doonin habdhaqanka ay u arkaan nidaamka saanuniyadda inuu yahay duruuf caalam islaami dul saaran. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen inaysan marnaba waxba ka bedeli doonin qadiyadda dadka reer Falastiin, aysan ku iibsan doonin dhiigga dadka reer Falastiin digdig ka timid Washington. Sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda, markii dambena uu tabiyey TV-ga Alcarabiya, dowladda Maraykanku waxa ay gebi ahaanba sameynaysaa aragtiyadeeda gaarka u ah. Sidaa laajigeedna dowladda Sacuudi Carabiya ma bedeli doonto in ay qadiyadda reer Falastiin ay u aragto lafdhabar markaasi wadnaha kaga taalla caalam islaami oo dhan ilaa iyo inta la oofinayo qaraarkii 2002dii ee dowladda Sacuudi Carabiya ay ku dhawaaqday. Sida keliya lagu aqoonsan karaa in ay tahay taas. Dowladda Sacuudiga waxa ay aaminsan tahay in sida keliya Israa'iil lagu aqoonsan karo, dalalka caalami islaamina ay kaga heli karto aqoonsi iyo wada shaqayn, waxaa weeyaan in ay ka baxaan dhulkii Carabta ay qabsadeen 1967dii ay ku jirta magaalada Qudus, la dhiso dowlad madax bannaan oo calan iyo ciidan oo ay Falastiin leedahay, caasimadna ay u tahay magaalada Qudusta barakaysan. Sidaa daraaddeed, inta haddii la waayo, dowladda Sacuudiga waxay taagnaan doontaa halkeedii hore, islamarkaana ma bedeli doonto mowqifkeeda. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump haddaba wuxuu isku dayayaa in uu shuruud cusub ku xidho wadahadallada. Waxay u eg tahay in uusan Donald Trump uusan haysan akhyaar aada u xoogan, waxaana fikradda dadka qaarkood ay ku tilmaamayeen in ay yihiin kuwo aan nabad laga rabin. Tusaale ahaan, inaysan Israa'iil nabad aysan rabin waxaa ka mid a ayaa layidhi, ama waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mid a in ay dagaalka Lubnaan ay siliba jibaartay xilli dunida oo dhan ay isku dayeyso in la tuuteeyo nabadda, islamarkaana meel uun nabad laga keeno. Wararka qaar ayaa xataa xoojinaya oo sheegaya in Donald Trump hadalladan ugu dambeeya aysan ahayn kuwa isaga kasoo go'ay, ase ay u badan tahay fikrad kale oo lagu soo dhex tuuray oo la yidhi haddii Iiraan waxba laga waayo, Iiraan waxba mari waayeen, kuwan Carabta armay ka jilicsan yihiin oo la dhahaa nabad haddaad rabtaan ku bedesha in aad Israa'iil aqoonsataan. Donald Trump wuxuu u arkaa arrintan mid isaga gebi ahaanba uu ikhtiraacay, laakiinse dadka xogaalka ay uma arkaan arrin iyo fikir isagu iska leeyahay. Waxaana dad badan ay u maleeyaan qof kasta oo dowladaha caalam islaami ka tirsan oo maanta gala nidaamkan saanuniyadda oo Ibrahim Accord amase sheekooyinka Israa'iil baan aqoonsanay ku biira in uu la mid yahay qof qadiyadii iyo dhiiggii dadka reer Falastiin iibsaday amase laga iibsaday. Waxayna u eg tahay taasi in ay ku dhacayaan dad badan oo daalimiina oo iska dhigaya in ay caalam islaami hogaamiyaashooda muslimiinta ka mid yihiin. Ogobi, wararka ugu dambeeyey ayaa sheegaya in arrintani ay keentay utin hor leh. Dowladda dalka Turkiga ayaa la filayaa iyaduna inay si kulul uga jawaabto hadallada noocan oo kale. Qaabka xitaa Donald Trump uu u qoray waxaa ka muuqatay ixtiraam darro aad u xoogan oo ballaaran oo ah sidii amar amar, iyo weliba in uu sidoo kale uu iska dhigayo nin isagu bixinaya awaamiir ama meerinaya dhowr arrimood oo ay ka mid ka tahay idinku waa inaad idinkuna samaysaan, maadaama annagaba aad nabad ugu khasabteen, idinkuna waa inaad sidaasi aad ku dhacdaan. Tan waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena wasiirada nidaamka sananiyadda Israa'iil ay sii wadaan mar inay ku kibriyaan dadka ay gacanta ku hayaan iyo sidoo kale maxaabiista reer Falastiin oo ay dhibaatooyin iyo dacdarrooyin tarbiyaan ay u geenaysanayaan. Warwareyn.